Wuu qirtay inuu wax xaday. Maku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Wuu qirtay inuu wax xaday. Alright, haddii aad ku dhihi kartid wuu qirtay inuu wax xaday, isku dayba. Waayahay, isku daygu waa muhiim. Wuu qirtay inuu wax xaday waxay noqonaysaa marka, ila dhegeyso. Wuu qirtay inuu wax xaday waxay noqonaysaa he admitted stealing. Wuu qirtay inuu wax xaday waxay noqonaysaa he admitted stealing. Wuu qirtay inuu wax xaday waa he admitted stealing. Wuu qirtay inuu wax xaday, he admitted stealing. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax xaday. Maku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Jumladda koowaad tanaa ka adag. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax xaday. Haddaa ku dhihi kartid luqadda Ingiliishiga, oo ku sugeynaa, ku soco, isku day. Alright, waad soo dhaweysay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax xaday waxay noqonaysaa he was accused of stealing. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax xaday waxay noqonaysaa he was accused of stealing. Isaga waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax xaday. He was accused of stealing. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax xaday. He was accused of stealing. Okay. Waxaa la qabtay isagoo wax xadaaya. Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Waxaa la qabtay isagoo wax xadaaya. Ma ku dhihi kartaa? Waaya, bal isku day. Isagoo wax xadaaya ayaa la qabtay. Alright. Waayahay, waad ka baxsatay. Waxaa la qabtay isagoo wax xadaaya waxay noqonaysaa luqadda Ingiliishiga he was caught. He was caught stealing. He was caught stealing. Isagoo wax xadaaya ayaa la qabtay. He was caught stealing. Isagoo wax xadaaya ayaa la qabtay waa he was caught stealing. Okay. Gaarigan waa la soo xaday. Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Gaarigan waa la soo xaday. Ku dhihi kartaa? Waa jumladda ugu fudud afartan jumlad, tana ugu fudud. Isku day. Gaarigan waa la soo xaday. Okay, tan waa keentay, hambaliyo. Waxay noqonaysaa marka gaarigan waa la soo xaday, saa u sheegtay waaye. This car was stolen. This car was stolen. Gaarigan waa la soo xaday. This car was stolen. Gaarigan waa la soo xaday. This car was stolen. Gaarigan waa la soo xaday. Su-aasha lagu weydiinaayo waxay dhicaysaa marka sida soo socota. Ingiliish ka dhig. Wax maad xadday? Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Wax miyaad xadday? Ku dheh luqadda Ingiliishiga, comment ku soo qor. Wax maad xadday? Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa.